Ugu dambeeyey dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo sababay dhimasho dhaawac. Qaramada Midoobay oo war deg deg ah ka soo saaray dagaalada ka socda Muqdisho. Dhufaysyo laga sameeyey waddooyinka magaalada Muqdisho iyo mucaaradka oo kusii fidaya xaafadaha magaalada Muqdisho. Dowladda Jabuuti oo si adag uga hadashay eedayntii ay dowladda Soomaaliya u soo jeedisay. Taliye saldhig booliis iyo ciidan uu watay oo ku biiray mucaaradka. Dadaalla ay wado beesha caalamka oo la rabo in ciidanka AMISOM lagu kala dhex dhigo labadii ciidan ee xalay ku dagaalamay magaalada Muqdisho. Intaas waa warka madaxdiisa, haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Warka ugu dambeeyey dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo sababay dhimasho dhaawac. Waxaa xalay dagaal xooggan oo socday saacado badan uu ka dhacay qaybo ka mida magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Dagaalkan ayaa u dhexeeyey ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo kale oo taabacsan musharaxiinta mucaaradka, waxaana dagaalka uu bilowday shalay galabtii oo uu socday ilaa iyo xalay saqdi dhexe. Dagaalka xooggiisa ayaa xalay ka dhacay degmada Hodan, gaar ahaan agagaarka isgoyska kilomitir 4, halkaasi uu degan yahay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidoo kale la degan yihiin saraakiil ciidan oo uu ku jiro Jenaraal Indhacade. Ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxaa ku dhex maray dagaal saacado badan socday, waxaana labada ciidan caawa isdhaafsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan ayaa xalay istaagay saqdi dhexe, waxaana lasoo warinayaa inay jiraan khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamayay iyo dad shacaba oo rasaasta guryahooda oga qaxay. Dhinaca kale, dagaallo iyagana muddo kooban socday ayaa xalay ka dhacay isgoyska Dabka iyo Sayidka, waxaana dagaalkaasi u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo ciidamo kale oo ka soo horjeeda muddo kororsiga dowladda, ciidamadaasoo ka gadooday xilli kororsiga uu sameeyey madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa saacadihii ugu dambeeyey hadda ilaa xalay ilaa maanta yaro degan, waxaana goobihii lagu dagaalamay lagu soo warramayaa inay dib uga baxeen ciidamada dowladda oo dagaalka kula jira ciidanka mucaaradka ee ka soo horjeeday. Dagaalka xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ah kii ugu cuslaa ee muddooyinkan ka dhacay caasimadda, waxaana dagaalkan magaalada ka abuuray xaaladda adag iyo iyadoo weli dadku ay ka cabsi qabaan in mar kale dagaallo ay dhex maraan ciidamadan. Ciidamadan mucaaradka ah oo la wareystay qaarkood ayaa sheegay inay wadayaan dagaalka ilaa iyo inta ay ka tuurayaan xukunka madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Farmaajo oo ay gelayaan Villa Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa war deg deg ah ka soo saaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ka soo cusboonaaday magaalada Muqdisho ee ku dhex maray ciidamada kala taabacsan dowladda iyo mucaaradka. Bahda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxay si aada uga walaacsan tahay isku dhacyada ka dhacaya magaalada Muqdisho, waxaanan ku boorinaynaa dhinacyada oo dhan inay muujiyaan in isxakamayn, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobey. Qaramada Midoobey ayaa sheegay in marnaba xabadda aysan xal u noqonayn ismariwaaga siyaasadeed ee taagan, waxaana dhinacyada iska soo horjeeda ay ugu baaqeen inay isxakameeyaan. Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dagaallo iyo iska horimaadyo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo xoogag taabacsan mucaaradka ah oo ka soo horjeeda muddo kororsiga dowladdu. Ciidamadan ayaa, sida ay wararku sheegayaan, ka gadooday labada sano ee ku darsaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo sharci darraa. Ciidamadan ayaa ka soo baxay furinta oo ay joogeen Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, iyagoo soo galay magaalada xaafadda Kaaraan ee magaalada Muqdisho iyo xaafadda Hodan, halkaasi oo ay dagaalada ka qayb qaadanayaan. Waxay u muuqataa in ciidamo badan ay kasoo goosanayaan dhinaca dowladda. Taliyihii ciidanka booliiska saldhigga degmada Shibis ee gobolka Banaadir, Farxaan Axmed Xasan, ayaa ku biiray ciidamada gadoodsan ee taageeraya mucaaradka diidanna muddo kororsiga, sida ay sheegeen warar goordhow soo gaadhay warbaahinta. Farxaan Axmed Xasan Jaraaye oo wata laba gaadhi Cabdibile ah ayaa ku biiray ciidanka ku sugan aagga Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis. Aagga Mirinaayo oo uu degan yahay madaxweynihii horeete ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa shalay ka dhacay dagaal dhex maray ciidamada kala taageersan dowladda iyo mucaaradka. Taliyaha booliiska saldhigga degmada Shibis ayaa ka mid ahaa taliyayaashii la magacaabay markii xilka laga qaaday Jenaraal Saadiq John. Shir jaraa'id oo uu goordhow taliyaha goostay uu qabtay ayuu ku sheegay inuu gartay hadafka laga leeyahay magaalada Muqdisho, islamarkaasina uu goostay inuu isaga tago kuna biiro Walaalihiis, wuxuuna ugu baaqay saraakiisha booliisku inay tallaabadaas oo kale qaadaan. Tallaabadan ayaa laga cabsi qabaa inay waddo u noqoto ciidamo iyo taliyayaal kaleeto oo goosta. Ciidamada taageersan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ayaa u muuqataa inay dhammaan kasoo goosanayaan, maadaama ay u arkeen inay xiddi kororsigaasi uu yahay mid sharci darro ah, aynan markaasi arkeenna in adduunweynaho dhan kasoo horjeesta Maxamed Cabdullahi Farmaajo uuna yahay nin madax adag, dalkana ku wada meel xun oo ah in dalku uu dib u galo dagaal sokeeye. Dowladda Jabuuti ayaa mar kale ka jawaabtay eedeymo kulul oo ay dhowaan u jeedisay dowladda Soomaaliya, taasoo ku saabsanayd in dowladda Jabuuti ay kaalin ku lahayd bayaankii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Midowda Afrika ee ay ku cambaareeyeen muddo kororsiga hay-adaha dowladda Soomaaliya. Dowladda Jabuuti ayaa eedeynta dowladda federaalka Soomaaliya ku sheegtay waxba kama jiraan, islamarkaasina eedda laga leeyahay daro siyaasadeed. Ridwaan Cabdulaahi Bahdoon oo ah wasiirka warfaafinta Jabuuti oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay aad uga walaacsan yahay eedda uga timid dowladda Soomaaliya, oo uu sheegay inay dadaallo badan ku bixisay dowladda Jabuuti dib u heshiisiinta iyo horumarka Soomaaliya. Jabuuti waxa ay dadaal ku bixisay midaynta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, sida shirkii Carta ee la og yahay natiijada ka soo baxday oo ay Soomaaliya ka dhaxashay inay dib u soo ceshato kursigii ay ku lahayd Qaramada Midoobay kadib sannado badan oo ay ka maqnaayeen, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Jabuuti Ridwaan. Hadalka jawaabta ee ka soo baxay dowladda Jabuuti ayaa imaanaya kadib markii dhowaan eedeyn culus ay u jeedisay dowladda Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in hadallada noocan oo kalete ee eedeymaha loo soo jeedinaya dalka Jabuuti laga leeyahay dano siyaasadeed oo khaas ah. Qorshe la doonaya in AMISOM ku dhex gasho ciidamada ku dagaalamay Muqdisho oo socda. Waxaa socda dadaalla ay wadaan wakiilada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya, kuwaasoo doonaya in mar kale laga hortago in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan dagaallo xooggan oo la mida kuwii xalay iyo shalay dhacay. Wakiilada beesha caalamka ayaa xarunta Xalane kula kulmay wakiilo ka tirsan Midowda Afrika iyo saraakiisha AMISOM, waxa ayna kala hadleen suurtagalnimada in ciidanka ka tirsan AMISOM la kala dhex dhigo ciidamada iska soo horjeeda. Ciidamada AMISOM ayaa hadda ku sugan xarumaha iyo saldhigyada ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa shalay iyo xalay kor kala socday dagaalkii u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan musharaxiinta mucaaradka. Magaalada Muqdisho qeybo ka mid ah waxaa isku hor fadhiya ciidamada dowladda iyo kuwa ka soo horjeeda muddo kororsiga madaxweynaha waqti Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale caawa uu qarxo dagaalkaasi. Dagaalkii xalay iyo shalay ka socday magaalada Muqdisho ayaa weli jirin wax heshiisa oo laga gaaray, waxaana weli labada ciidan ee iska soo horjeeda wadaan hub urursi iyo abaabul dagaal, taasoo laga cabsi qabo in caawa haddana faraha la saaro. Ciidamada mucaaradka ka soo horjeeda Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa sheegay inay ujeedadoodu tahay in ay ka tuuraan xukunka Maxamed Cabdullahi Farmaajo, maadaama uu ku tuntay dastuurkii dalka, 2 sano oo sharci darrahana uu ku darsaday, waxayna sheegeen inay geli doonaan ilaa iyo Villa Soomaaliya. Dhufaysyo waaweyn oo laga sameeyey magaalada Muqdisho wadooyinka, halkaas oo cara lagu shubay, iyadoo halkaas ay sheegayaan inay dhufaysyo ka dhiganayaan ciidamada mucaaradka ee ka gadooday xilli kororsiga uu sameeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wadooyinkaasi oo dhammaanba gebi ahaantoodba xidhan.